Kulanti wacana wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida aad wararkaba kula socoteen, waxaa xiisad weyn kiciyey hadal uu dhowaan jeediyey Faysal Cali Waraabe. Hadalkaasi oo uu ku sheegay arday reer Puntland ah oo wax ka barata Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame in ay qeyb ka yihiin cadowga Somaliland oo duulaan ku ah, waa sida uu hadalka u dhigay, xataa dadka reer Boorame laftooda. Hadalkaasi oo turjumaadiisi ay noqotay in la bartilmaameedsado ardaydaasi oo tiradooda lagu qiyaasay inta udhaxaysa 200 ilaa iyo 500 oo arday. Arrintaasi ayaa haddaba keentay cabsi xoog leh oo soo food saartay ardaydii wax ka baranaysay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame, ardaydaasi oo durbo kuwii u horreeyey ay u gurya noqdeen dhulkoodii, qaar kalena ay markaasi cag keliya ku taagan yihiin. Barnaamijkan ayaa haddaba waxa aan ku eegayaa saameynta hadalkaasi uu ku yeelan karo colaaddii u dhexaysay Somaliland iyo Puntland ee loogu marmarsoonayey dagaalka Tukaraq. Marka hore daawadayaal, aan idinku soo dhoweeyo qaybo ka mid ah hadalladii uu arrintaasi kaga hadlay Faysal Cali Waraabe. Daawasho wanaagsan.
Ka daran ardayda ka dhigsa wax jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay, ilaa 500 qof ee deegaanka ka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaha innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusiyaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnayn cid qura ah, inagu wada koobanta reer Somaliland.
Tilmaanta ardayda reer Puntland ee wax ka barata Jaamacadda Camuud ee uu farta ku fiiqay Faysal Cali Waraabe waxay noqonaysaa bartilmaameed ku socda in ardaydaasi reer Boorame ay waxyeeleeyaan amaba ay dilaan. Hadalka Faysal Cali Waraabe waxaa ka muuqda isir iyo Soomaali nacayb xoog leh oo isaga calooshiisa ka dhex guuxaya. Waxa uu ahaa hadal fidno wada ah oo uu dhex dhigayay markaasi ummadda walaalaha ee Somaliland iyo Puntland. Waxa uu iclaamiyey Faysal Cali Waraabe in Boorame lagu dili karo ilaa iyo 500 oo arday oo ka soo jeeda Puntland, taasi oo noqonaysa mid taariikhda ku cusub oo islaamnimo iyo dhaqan soomaalinimo intaba ka fog. Daawadayaal, waxaa jirtay sheeko ku saabsan nin waalan oo ku noolaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ninkaasi oo la odhan jiray Hooraye waxa uu dili jiray riyaha. Markii la weydiiyey sababta uu riyaha u dilo ayaa waxa uu ku sheegay oo uu yidhi: "Bal u fiirsada indhaha riyuhu, waxay u egyihiin indhaha gaalada." Sida ninkaasi waxaa haatan ka dhigan Faysal Cali Waraabe oo ardayda Jaamacadda Camuud ee ka soo jeeda Puntland u arka amaba leh ardaydaasi indhahoodu waxa ay u egyihiin kuwa Puntland. Balyana aan idin daawadsiiyo jawaabta salaadiinta reer Boorame iyo shacabkoodu ay ka muujiyeen markii ay dhegeysteen amaba ay daawadeen hadallada Faysal Cali Waraabe.
Reerka iyagani halkani oona waxa weye yani reerkan ogaada col baa lainaleeyahay buu leeyahay. Wixii tobiguu ka hadlaya ee Somaliland ahayd ee ilaalinteeda ahaydba halkaa wuu soo dhaafay Faysal. Wuu socdayo Puntland buu farriin u diray, uu leeyahay halkan badho boqolaal baa jooga, haddaad halkaa wax ka samaysaan macnuu saasuu u dhacay. Haddaan taa ka imaado, dadka la carab dhabay ee halkan maantaan ka hadlayno jooga, ama arday jaamacada ku jira ama dad si kale u degan ahaadaane, halkaa ninka ka hadlay mid ini quseeye maaha, mid aad dhegta u taagtaan maaha. Wasaad u deganaydeen weeyi, wasaad u doorateen weeyi, ama Boorama deganaada, ama Hargeysa deganaada, ama Berbere deganaada, meesha doontaa deganaada. Hadalkaasi hadal waxa weeyaan ka baxsan nidaamka buu ahaa, hadal ini quseeyana maaha. Waxaan nii sheegaynaa hadalkaa maanta noogu kalifay dareenka uu inigeliyey baan iniga saaraynaa. Waanu ognahay in waxba ka dhacaynin magaala kastoo Somaliya waxba kama dhacayaan. Wax ini quseeya ma shacbi baad tihiin, danihiinaad u degan tihiin, dalkiinaad degan tihiin. Waxa weeyaan arrintaa iyada arrin maaha. Haddii uu ku hadlay afka dalkan, waxaan leenahay arrintaasi Arrin lagu raacsan yahay meeshay doontaba ha joogtee maaha. Waannu ka xunnahay, ma ogolin. Waxa weeyaan arrinta iyadaana Faysalow waxaan leenahay debdis baa la dhaha horta, markay debdis baan ku leenahay, arrinta dib u dhig.
Waa hagaag. Hadallada Faysal Cali Waraabe waxaa haddaba si weyn u difaacay suldaanka guud ee Somaliland Maxamed Cabdulqaadir, kuna tilmaamay Faysal nin nabadoon ah. Waa kan suldaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Hadalka la leeyahay Faysal baa yidhi, caddayntiisa noo keena, aanu idinla qaadanay haddii jirto. Laakiin dadka been abuurkiyo farxadda niman salaadiinaatinadee ka xishooda. Wala dee nin madax dhaqameedoo fagaaro war ka yidhi caddayntiisaa laydinka raba. Reer Awdal haddaad tihiin, arrintaasi horta waa noo godob laga sheegayo dee nimanka siyaasiyiintaee Faysal oo kale ka mida. Alle arrintaasi idinkaga hadhi mayno ilaa ay soo caddaysaa gunteeda.
Suldaan Maxamed Cabdilqaadir ayaa hadalkiisu waxa u muuqdaa mid qabyaaladii ay ku dheehan tahay oo uu ku difaacayo uun dhinaca qabyaaladda. Sababtuna waxa weeye Faysal oo aan sheegin in ujeeddada hadalkiisu aanay sidaa ahayn ee dad kale ay si kale u tarjumeen amaba aan ka noqonin hadalkii uu hore u yidhi. Waxaa kaloo muujinaya taasi xukuumadda Somaliland oo aan arrintaasi iyaduna haba yaraatee ka hadlin amaba aan cidna ka raaligelin. Suldaan Maxamed Cabdilqaadir laftiisa ayaa hadalladiisu ay iska hor yimaadaan. Tusaale ahaan, hadda ka hor waxa uu suldaanku uu sheegay in xukuumadda Somaliland uu ku eedeeyey in ay colaadda Ceel Afweyn iyadu hurinayso oo ay markaasi beel la jirto amaba ay hub siinayso labada beelood ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn beel ka mida. Maalin kadib suldaanku waxa uu sheegay inaanay dowladdu eed ku lahayn dagaalkaasi oo ay markaasi si dhexa amaba ay dhexdhexaad ka tahay. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir waxa uu ka hadlay buug uu qoray wasiirka warfaafinta ee Somaliland Guri Barwaaqo oo markaasi uu ku aflagaadeeyey hablaha beesha uu suldaanka u yahay Maxamed Cabdiqaadir. Waxaana uu suldaanku sheegay in buuggaasi aanay wax cay ahi ku qorayn. Hase yeeshee maalmo kadib ayaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir haddana waxa uu sheegay in hablahaasi loo gafay. Cayda, hanjabaadda, qabyaaladda, nacaybka soomaalinimo ee Faysal Cali Waraabe waxay ahayd mid aanu u aabba yeelin oo uu kula dulkufo beelo, madaxweyneyaal, salaadiin, culimo, ashkhaas iyo weliba haweenka. Waa kan qaar ka mid a cayda, aflagaadada iyo gafafka Faysal Cali Waraabe uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed oo aanu isku soo dardarnay.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi Majeertan waa wariiri bi wariiri waxaa la yidhahaa ina waxaan idhahaa dhuxunkureed, hadduu guntiga kuu galo koo meel buu kaa qaniini, koo meel buu kaa qaniini. Wariiriga annaga macawisa ku dili doona insha Allahu tacala haddaanay joogsan. Hablaheeni yaryaraabaa looga heesiya Xamar, kuwaa Xamar tale yaryarna Facebooka ku caaya, waa khaa'imiin, waa dulli, waa waxaa dalkoodii iyo dadkii dadkooda jilay u tegey. Waa inaynu Facebooka ka dhignaa fidmo dad uriya oo xumaaday oo inaga xumaaday ka sheeg walaalayaal.
Dalkii oo dhan waxaa ka socota war Farmaajo ii geey wax la yidhaahdo.
Waxaa soo dhacay.
Ii kaada hadde.
Aare waxaa soo dhacay.
Ii kaada hadde.
Faysal Liigay maad maqlay? Protest vote buu helay moogtahay.
Haye.
Oo niman la nacay oo dhul iyo cidba laga dhacay iyo ku xumee isku xumee ayaa horta keentay.
Waa garta.
Laakiin waa nin badweyn ku jira, waa nin foreigner. Soomaalida kale dadka aan xilkeen waxaan bilaa fiisa ku yimaadeen, laakiin nin xil haya oo siyaasi marka la arkay kuwa Berbera iska dhex socda ama Hargeysa, de waxa weeye nin kristaan oo kale diintii fidinaya. Ma oganaysa haddii imika nin kristaan diin fidiyo, mabdii Soomaali weyn bi fidinaya oo dadka naga waalaya, de marka waana qabanaaba wey.
Waxaa jirtay in nin wariye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina Coldoon uu Muqdisho ka yimid. Mar alla markuu ka soo degay Hargeysa waa la xiray.
Anigu waan toogan lahay.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu haddaan ahay imaka dowladda jecsan tahay.
Muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tegey, wuxuu ka sheekeeyey wixii dhacay.
Ma ninka Farmaajo u heesay?
Haye.
Ee heesta amaanta u qaaday.
Laakiin aawo dimuqraadiyaddii?
Security wixii khatar ku haya waan xidhinaa. De kolba waad ogtiino mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre, isaga cidmay dooran, wuxuu leeyahay walay doortay Soomaali ay doortay, Soomaali doortay waayo reerkoodan xitaa aan dooranay, waa la magacaabay. Magaa madaxweyne Farmaajo insha Allahu tacaala ka wada xiriirinaa. Ya dadkii wax xukumi jiray, ma ogtahay? Anuu ninkan cawslaa hadalkiisa ku qaadan mayna, cawska iibin jiray kuwa waanu isaganu eegina. Muxuu awood ugu leeyahay ka yare magaranaysaa NGO ka shaqayn jiray, Norwegian Refugees Councilka shalay ka shaqeyn, halkan nala joogay. Waa daayeer wey, daayeer wey, aan kursi aanu qalmin la saaray. Waa lagu yaqaanaa madaxda Soomaaliya inay mar kastaba gacanta wax siisa ay qaniinaan, waa caado ay yaqaanaan. Tii bay ku celiyeen, mumay kala hadhin. Dalka Imaaraadka oo ahaa dalka qura ee Carbeed ee inoo furay khadka markii dowladdii Siyaad Barre burburtay ee Soomaali isku qasantay, baasaboorka ogolaaday, baacmusharageeni furay oo maanta ad arkaysa inta baacmusharagaa joogta, dekadahiina camiray, haddana macaawino ugu daray Soomaaliya. In saa loo galana oo dadka iyagoon dowlad ahayn waxaasoo lacaga siiseen, waxaasoo tababara siiseen, maanta taa idinku abaalgudayna waan ka xunnahay, lama qaybsano. Marka waanu raalaan mid ka nahay, ceebtaasna waa ceeb ku kooban Soomaaliya. Horta horaan u sheego, waxaan yidhi qofaan waxba ahayn baynu ka dhignay hero. Inanta yare iska muraaqootay qabla xabxabka ah in horta laga dhigo hero maaha. Mad aragta weli inan yaroo reexamar oo inoo ooyeysa oo tiri Soomaaliya waa la laayo ooyeysa maaragta? Maxaa inaga wixiina ka dhigay bilaa micnaa? Idiguna dhalinyartiin bilaa micnaa joojiya. Dowladduna waxa dee inay qof bilaa micnaa oo caqli yar inay wax weyn ka dhigto oo sharfto xadhig xadhig maba istahlaan. Hadday Xamar jeceshay dee ha joogto, maxay naga soo doonaysaa? Xasan Sheekh dalkeennii waa u qaybiyey. Innaga waxa uu inaga dhigay dowlad goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland isku daray. Wixii guddiga waxaan sameeyey doorasho 22 xubnood ka kooban. Laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sool iyo Sanaag. Ilaah baan ku dhahay ma nacaskaas, ilaah baan ku dhahay doonaya dal hagaajiyo. Xasan Sheekh oo aabihii talin jiray oo awgii shirin jiray oo si qalala u furay meesha ayaa maanta kule Sool iyo Sanaag. Ilaah baan ku dhaarsay, waxaan talin jirin maku tale, waxaan arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jiray markabka uu keeno inaad uun laaye ee sibirka ayay isku dili jireen awooyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya, saa madaxweyne laga dhigay maanta. So waxaa ku hadlay, ilaah baan ku dhaaray, wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonta insha Allahu tacaala. Kan yara meesha qaynay kala waxaan audit Habar Gidir, waa Habar Gidir meel cayre.
Waa kii kaas.
Dee kan lahaa dowladdan u hadlay, anu dowladdu hadlay garan maaye.
Ma ninka ka hadlayey Soomaaliya ee yidhi waxaan ahay hanti dhowraha guud ee qaranka?
Nuur Faarax baa la yidhahaa, towtowlaha kaasna iyagaa u yeedhay kuwani. Marka adu isku qaylisid, cid kastaba uu ku sheegan doontaa. Markaa kaasi intuu ka talinayo Berbera gurigiisa ka taliyo, waa reer Mudugo. Waad aragtay Dhuusamareed waxaa haysta Sunna Jamaaca, Cadaadna waxaa jira dowlad goboleedka sheegaysa, waxaa joogta koonfurta.
Caydaasi, daawadayaal, iyo gafafkaasi aad daawanayseen ee kasoo yeedhayey Faysal Cali Waraabe xilliyadaasi marna suldaanku kama hadlin. Waa su-aal waxaa suldaanku maanta keentay in uu difaaco Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo uu haddaba suldaanku ku sheegay in uu nabadda qeyb ka qaato oo uu yahay nabadoon, maxaa ka jira arrintaasi? Aan idiin soo gudbiyo sheeko kale oo ka turjumaysa kaalinta nabadda ee Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, waxaa jirtay laba beelood oo dagaalantay in beel ka midii ay abaabushay oo ay qorshaysay in ay diraan 9 nin oo erge ah oo beesha kale fadhi la yeesha oo nabadda kala hadla. Markii la xulayey xulkii sagaalka nin ee ergada ah ayaa waxaa lagu dooranayay aqoonta, kartida iyo markaasi aftahanimada Uu leeyahay qofka ka qayb gelaya sagaalka nin ee ergada ah. Nin nacasa amaba doqon ah oo la yaqiinay, magaaladana caan ka ahaa, ayaa codsaday in lagu daro ergada oo uu ka qayb galo nabadda. Hase yeeshee waa laga diiday. Markii dambe ayuu weydiiyey sababta lagu diidaya waxa ay tahay. Waxaa loo sheegay in uu yahay doqon aan hadalka aqoon oo hadduu doono kula kufi kara ergada kale la hor fadhiisanayo cay iyo aflagaado. Dabeetana ninkii doqonka lagu tilmaamayey ayaa soo jeediyey hadal macquul noqday. Waxa uu yidhi: "War bilen, ma laga yaabaa in ergada dhinaca kale uu doqon kale ku jiro? Anigu kaa ayaan ku aadaa ee ha laygu daro ergada." Ninkii ergada madaxda u ahaa ayaa markaasi arrintii ka helay oo kaxeeyey ninkaasi, kuna daray ergadii ambabaxaysay. Markii haddaba lasoo fadhiistay ee labadii ergo ay ishor fadhiisteen, ayaa ergadii beesha kale ninkii watay uu markiiba ku bilaabay wax dhaqanka markaasi ka fog oo ahayd cay iyo aflagaado toosa oo ergadii u timid uu kula duldhacay. Intaan cid kale jawaabin ayaa doqonkii markiiba cay dabada u qabtay. Halkii ayaa lagu kala kacay oo la is afgaran waayey. Ergada kale ayaa rabtay in ergadan cusub ee u timid ee martida u ah ay ka xanaajiso, dabeetana ay iyagu garta isa siiyaan. Hase yeeshee ninkaasi doqonka ah ayaa markaasi keenay caydiisii deg deg ahayd in lagu kala kaco oo la kala tago. Ninkii watay ama madaxda u ahaa ergada ninka doqonka ku jiray ayaa markaasi hadlay oo ergadiisii la hadlay. Waxaana uu yidhi: "Maanta waxaynu ku baxsannay doqonka ergadeenna ka mid a ereyadiisii, caydiisii, aflagaadadiisii iyo deelqaafkiisii. Hase yeeshee sanadka dambe uma baahnin doqon dambe oo ergada inoo taga. Waxaynu u baahan nahay nabad inaynu ku caanamaallo oo labadana beelood ay markaasi nabad iyo wanaag ay ku dhaqmaan." Waxaan ku tilmaami karaa ergooyinkii nabadda ee uu ka qayb galay Faysal Cali Waraabe in uu ku jiray ergadaa la yidhi uun ha lagu soo daro ninkaa odayga ah ee aanu ka hadalnay ee labada ergo markii ay ishor fadhiisteen cayda iyo dalqaafka ku bilaabay. Hase yeeshee sanadkani ma aha sanadkii cayda iyo aflagaadada loogu dulqaadanayay ee looga baahnaa Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isaguna ka aamusay fidnada iyo qabyaaladda uu Faysal ummadda u horseedayo, waxaana dad badani ay u tarjunteen in madaxweynuhu uu raalli ka yahay oo uu la qabo hadalladaasi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa nin aada u afgaaban oo qunyar socda ayaa muddo dheer ka aamusnaa gafafka iyo deelqaafka Faysal Cali Waraabe, gafafkaasi oo uu ku hayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu afka furtay markii uu isaga laftiisa ka xishan waayey. Waa kan madaxweyne Siilaanyo oo markaasi inoo sharaxaya ninka uu yahay Faysal Cali Waraabe, shaqooyinkii uu soo qabtay iyo sida shacabka reer Somaliland ay u arkaan. Daawasho wanaagsan.
Faysal Cali Waraabe gaar ahaan hadallada beryahan kasoo yeedhiya kasoo burqanayay, iyadoo uu caado u leeyahay inuu badiba marka uu dhibaatooyin dhex galo ee dhex dabaasho ee mas-uuliyaddiisa xilkiisoo bixi waayo, isagoo taariikhdiisa dhan la ogaa, wadanimadiisa la ogaa, wuxuu ufo ku sameeyey berigii la ogaa, qaranka halganku iska ka galay la ogaa, siduu u basaasi jiray la ogaa, dhibaatooyinka uu dadka u geysan yahay, inuu maalin walba isagoo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taaganyaya dowladda, wax la qaadan kara maaha. Taariikhda Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu, taageerooyinkii aad ka heshay ee codka aad kaga heshay ee ku wada dhacday ee aad meel ka gaari weyday ee ummaddu ku diiday ee saka kaa qabsatay ee aad qabyaalad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee Hargeysa anaa la tiri ee mid walba tiri ee ummaddu kugu diido uf ku tiri, waa la ogay. Taariikhda halkaad ka gashayna waa la ogaa. Maalin walba ninka yadha koonfur baan tegayaa, halkeeraa wax ka qabanaya, dalka waan bitray garanayaa, adigu ahaa. Maalin walbana halkaasaad ka hadlaysaa, waad intaa aflagaadiya xumaan wadaa. Taana wax lagaa qaadanaya maaha, wax laga aqbalayana maaha, cid adigu hanjabayso dambena ma jirto.
Bal markan aan eegno oo aan wax yar dul istaagno miisaanka uu Faysal Cali Waraabe ku leeyahay Somaliland. Tiraba saddex jeer ayuu ku dhacay Faysal Cali Waraabe tartankii doorashada ee madaxtinimo ee Somaliland. Su-aashu waxa weeye, maxaa Faysal Cali Waraabe shacabka reer Somaliland ay u dooran waayeen? Jawaabta haddaan meel gaaban ka soo qabto, waxa ay noqonaysaa shacabka reer Somaliland oo yaqiinsaday Amabase og inaanu Faysal mas-uuliyad qaadi karayn. Faysal waxa uu ka abaalka dhacay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligii qunsuliyadda Soomaalida ee Raashiya uu joogay Faysal iyo caruurtiisaba tahriib ku geliyey waddanka Finland, halkaasi oo uu Faysal qaxooti ka noqday. Laakiin xilligan la joogo, Faysal ninka uu ugu necab yahay Somaliland, sidaan la soconno, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa ninka abaalka weyn u galay. Faysal Cali Waraabe waxaa kale oo uu ka abaalka dhacay Jamaal Cali Xuseen oo uu markaasi khiyaameeyey muddadii uu ahaa musharaxa xaqa ah ee xisbiga uu ku adeegto ee UCID. Faysal waxa uu afkiisa ka qirtay oo uu yidhi: "Hantidii iyo dhaqaalihii Jamaal Cali Xuseen waxaan u cunay xilligaa bakhtiga ayaa xalaal noo ahaa oo xisbigaygu wakhtiga daawaha ayuu ku waday." Faysal mas-uuliyad darradiisa waxaa caddayn u ah markii uu gabay tii qoyskiisa oo wiilkiisii oo uu dhalay isagu uu galay, isaga oo aan ogeyn kooxda argagixisada ah ee ISIS amaba Daacish loo yaqaano ee ka howlgala Syria. Hase yeeshee uu ka war helay markii wiilkii halkaa lagu dilay amaba uu ku geeriyooday. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa waxaa u hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland, Quraan Jecel, oo markaasi amray in ardayda reer Puntland ee Faysal uu hanjabay ay halkaasi ka soo baxaan. Hadalka Quraan Jecel ayaa isaguna ahaa hadal aan laga fiirsan oo cabsi iyo argagax ku abuuray ardaydii reer Puntland ee wax ka baranaysay dhinaca Somaliland. Ardayda reer Puntland ee Somaliland waxbarashada u joogtaa ma aha ciidamo amaba ciidan ka amar qaata oo ka tirsan Puntland oo amar ku tegay halkaa ama Somaliland amaba amar ku soo baxaya. Maaha ardaydaasi arday Quraan Jecel ama Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka bixiyo lacagta biilka iyo lacagta jaamacadda ee ay wax ku bartaan, ee waa arday iskood isu maamushay oo u tegey inay halkaasi wax ka bartaan. Maxaa haddaba la gudboon, daawadayaal, ardayda reer Puntland ee arrimahaasi argagixisanimadu iyo cabsidu ay la soo diristay? Waxaa la gudboon inaanay ardaydu dheg jala qusin hadallada siyaasadaysan ee labada dhinac ka soo baxaya oo ay waxbarashadooda sii wataan. Faysal Cali Waraabena waxaa la gudboon inuu hadalladiisa xakameeyo oo uu nacaybka, qabyaaladda iyo cuqdada uu iska saaro, isagoo oo aanu ku hoos noqon markaasi dadka birimageydada ah ee ay ugu horeeyaan ardayda uu haatan u soo diray hanjabaadda ah in ay dhici karto in la dilo. Barnaamijkeennina, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.